Xaaladda Laascaanood ee sababtay in madaxii ugu sarreeyey ee urur siyaasadeedkiinu meesha ka baxo ilaa iyo hadda say u socoto, say kula
Wallahi niyo arrinta Laascaanood runtii waxa weeyaan arrin aad aad iyo aad runtii reer Somaliland oo ay uga xun yihiin, dhiigbax inagu ah. Waa gobol reer Somaliland ka mid ah. Markaan Dhulbahanta ba idhaahdo, dee waxa weeyaan aan waa dadkii aynu doonayna inay Somalilandta siyaasaddeeda ruudka imika inay ka bila maarata dee ay ka mid noqdaan, qayb ay ka noqdaan asxaabta aynu furnay. Muhiimadduba ay ahayd inay maarata dee ay dowladda halka ugu sarreysa ay ka gaadhaan. Waxaanan qabaa dee dadka wixii siyaasiyiintu way ogyihin, siyaasiyiinta nimanka la dhahdaa wax badan bay ogyihin, laakiinse dadka maaragtay dee iska caadiga shacabkay wax badan ma oga. Annaga markii aanu Laascaanood joognay ololihii ugu dambeysay, dad la socoto, dadka reer Laascaanood dad gobo aad u fiican oo ololaha qayb weyn ka qaadanaya oo laxaadle bay ahaayeen. Laakiinse rabshada dhacday waxa weeye dee waxa weeyaan dadkii markay ay siyaasiyiin iyo niman garaadi meesha yimaadeen ayay kiciyeen. Dhulbaanta laba arrimood unbaa u furan: inay xisaabtamaan. Waar markii hore Somalilandta ee waxay ku xisaabtameen baan kuu sheegaya, ilaa xaqada laga hadlayaa. Iminka Somaliland 15 sana gacanta ku haysa, intii ka horreysana dee Puntland waa kuwii ahaa joogay, iminkana meel bay taagayin. Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame iyo Burco iyo meel kasta dadku systemkunbay ayuunbay kulaalaane, cidna cid jeebadda lacag uga shubtaa ma jirto. Systemkay ka mid ahaayeen, dhaqaalaha ugu faraha badan baa ku baxayey. Waxaan qabaa in ay waxbay noqonay dadkooda ay maal gashadeen magaaladii, meel fiican ay u marayey, arday fara badan ka soo baxaysay iskuullada, dhaqaalo fara badan maaragtay dee uu ka soo hoyanayey, dad fara badan oo shaqaale ay helayeen. Marka laga helo reer hebel baana gumaysanaya, marka laga tago inay isbarbar dhiganayaan, warniyow qiimayn intee leg yaa ayaynu u baahannahay bay ahayd inay marka hore dhahdaan oo ah war Somalilantii aynu ku jirnay waxbay naga maqan yihiin, waxna waynu haynaaye, sidee baynu u xisaabtanaa in horta yidhahdaan bay ahayd, aynu la xisaabtanaa dee dagaalka ka hor, dee intaan gala dagaalka odhan dee